Yimaadeen iyo Kulmiye toore. Intii uu berigii ilduufay baa Cabdiraxmaanna maanta ilduufay. Waxay ahayd inuu ku adkaysto xusbigii mucaaradka, guddidiisii iska wato, xeerkiisii ku dagaalamo, nimankii xildhibaanada ahaa ee mucaaradka aqlabiyadda ka soo baxay u celiyo ahaadaan Wadani. Ninkan la yidhaahda haddaad campaigner noqonayso, haddii kalena adoo dee ururkii Kaah oo kale qaran oo kale ah, dee nagu soo biro. Dabeetana waxa weeye campaignka bariba noo noqo, sidii dee guddoomiyihii beriga ee Gaboose ah in loo magacaabo oleanda waxaad noqotaa campaignka gobolada bari Maxamed Xasho, not inaad annaga involved nagu noqoto, maaha inaad haysato xildhibaanadayada. Berigii kama yeelin Kulmiyo, kama yeelin Gaboose iyo miyaa laga yeelay Maxamed Xaashi? Lagama yeelin, laakiin bariga galbeed baa loo kala diray. Waxay ahayd in la yidhaahdo Xirsi oo jooga, in la yidhahdo campaignerkaa tahay bariga, qaabkan ay u dhisaan garayaan. Laakiin maxaa meesha la sameeyey? Ninkan meesha baynu ka saarno, Maxamuud Xaashi baa ka dhowey, Xirsanisaa ku tegey ma xukuumadda iyo dhinacan kale oo boqolkaa hog hog ee siyaasadeed ka soo baxayna maaha qaar ilduufaya. Hadda aniga waxaa ii muuqata inay u hilin doonaan Xirsi Cali Xaaji Xasan si ay iyagu isugu jabaan. Maxay ka nasanayaan Kulmiye? Waxay ka nasanayaan Kulmiye mucaarid midaysan oo xeer ku doodaya. Soo hadda xeer baa maxkamad la geynaya, maa iyagaa maxkamada isla taagnaanaya. Rabadaan baa la gelaya, dabeetana waxa weeye labada sane Muuse loo kordhinaya, iyagaa maxkamadaha isla taagnaanaya iyagoo qaawin. Marka dambe Xirsi baa laga soo reebaya isagaa sidii dee la yidhahda Faysal Cali Waraabe lagu xukumay, ila waa keligii. Cirana dibadda u bixi doonaa, Maxamed Xaashiga wataana waa ku dayn doonaa. Xirsi iyo wax isku darajo noqon doonaa Faysal Cali Waraabe, iyagoo laba tabcaana baa Kulmiya sidaa doorashada ku gelaya. Geymkan iyo waxana nimanaan siyaasadda aqoon oon taariikhda garanaynin intii ay Somaliland soo martay baa Wadani gudaha u galay. Waa hebelba hebel buu u muuqdaa, shaashadda ka muuqo ma jirto xisbiga Wadani la yidhaahdo. Nimankaa guddoomiyowgii qaawanay ma jirto siyaasad iyo aragti ay kursi ku helayeen, laakiin maanta ugu daranto waaba isqaawiyeenba. Aniga taa meel baa igu sii qoraysaan. Xukuumaddii oo heshay muddo kordhin iyo iyagoo maxkamadaha isla taagan, heer lagu dacwoodo iyo meel la tago iyo arrimo xukuumadda ku noqda barashar ku saara, meesha way ka baxda. Caawa reer Kulmiye hees baa u baxaysa. Heesta u baxaysa waxa weeye oo ay weliba u qaadayaan dhinaca maaha Xirsi. Xirsi maanta waa iyaga, waa kaarka isaga isticmaalaya, Xirsi xay kala wareegay. Laakiin heesta iyaga u baxaysa ee weliba dhinaca kale ah, waxaan filaya adigaas liita leexada ku sidatee inay tahay heesta ay kula yar nasta, laakiin taariikh bay noqonaysaa. Videogaa la dego, eega halkay ku dambayso.
Maanayo laba naf qaybsile talogeed kulaashe adiga islumiyo isuloogay cadowgoo libintaadisiiye waadiga seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye waadiga seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye anteeda dunyada ruxna laasan maaye maxaa luray naftaadii?
Siyaasi mahi, laakiin saxafi baan ahay. Laakiin dee I know wixii dhacay oo dhan baan ogahay, baashu say u soconayso, siday ahayd shalay. Maalmuhu waa isku egi, waayo wiig walba dee waxa kusoo marta soo Isniin maaha. Isniin wiig walba, Isniin iyo Jimco iyo Arbaca iyo Khamiis waad ku aragta. Siyaasadeennuna waa tan, waxba isma bedelaan, magacyadu baa isbedelaan. Shalay Siraayuu ahaa, daraad wuxuu ahaa Riyaale, maanta waa Muuse, ka dambeeya eeg, magacyadu baa isbedelaan, laakiin siyaasaddeena isma bedesho. Haddii la iskarabsanayo iyo haddii saddex xusbi la yahay iyo haddii urur kale ka dhex dhalanayo xusbi ismoodayo, waxba isma bedelaan. Laakiin maxaa isbedelaa? Fursadaha isbedelaa si loo kala shaqaysto.
San u leeyahay, maa caawada aynu hadlaynay idaacaddaasi baxaysa Radio Rusheeg maalin ay uga xun tahay xusbiga Waddaniha ma jirto. Emotionally sidaa Xirsi uga dhacay kursiga, waxaad garab dhigtaan Maxamuud Xaashiyo, muxuu ahaa, Cabdi Xaashiyo adeerka iyo markii Somaliland ictiraafka heshay kursiga ka dhacay, mikrafoon ka dhacay, because reality-gii baa hor yimid. Odagii la dhacay, kursigiisii la tegey, meesha waa sii kala shaqaystay. Xusbigii Waddani ahaa caawa waxay u tahay habeen madow iyo taariikh mugdiya. Nimankii waxaa ka shaqeynay isla gudahooda, laakiin dhinaca kale xukuumadda iyo xusbiga Kulmiyaha iyaga waxaa u baxaysaa heesihii ka nasta iyo maseexanaya u baxaysa, iyagoo ka nasteen xeer lagu dhibay iyo buur la koray iyo waayo xusbigii laftiisa iyagaa khilaafaadkii ay xaggan kula jireen iyo culayska iyagiiba haddar isa saaray. Markaa Kulmiya caawa wuu nasanaya. Allow yaa ogaadaa Musabixi iyo Maxamed Kaahin iyo hogaamiyaashii Kulmiye? Allow yaa ogaadaa caawa? Allow dhinaca kale yaa ogaada? Allow yaa habeen qura uurkaaga qalo oo qurumaha ku loolama midhagarta uqa? Allow yaa dhinacii kale ogaada? Anigii barnaamijka qaybtiisa hore idiin sheegayay, Ibraahim Mahdi Buubaa muxuu yidhi? Xisbiga Waddani la yidhaahdo politically Ilaahay baa mid meel kaga xidhay inay sii faa'iidaystaan oo sii shaqaystaan bay ahayd. Intuu kaasi xidhnaana mid kale haddana u sii xidhnaayeen oo Maxamuud Xaashiya bay hoteelku sii xidhnaayeen. Dee hoteeladii bay haddana isugu galeen. Hadda iyaga soo socda hoteeladaa la isku qabsanaya. Xirsineed dib u tegi maayo hotel Maamuus, xafiiskiina wuu la soo guuri doonaayo. Ani meel igu qora, hadduu Jigjiga meel aan ahayn xusbiga Waddani xafiiskiisa ka furi waayo, waxaa haddii sheegaa ben wey ee caruur shiida Xirsitaagu maayo. War haddii maxkamadyo meelaha la isla geliyay ila haddana waa la xisaabtamaya. Dabeetana laba garab bay noqon doonaa: garab Niyo Hargeysa fadhiya, hotel Maamuus kafee ku caba, iyo garab Xirsi soo raaco oo iyaguna xafiis kala furta, Rabadaan tana lasoo kala soomo, dabeetana maxkamadda la isla aado. Waayo Xirsiis wax fudud ugama u dhicin kursiga ee mikrofoonka hortiisa umuu gelgelanay. Xaggaasuu eegay guddidii Garxajis, gacanta kuma hayo. Xaggaasuu eegay isbahaysigii loo sheegay, gacanta kuma hayo. Xaggaasuu eegay odagay Cabdiraxmaan baa agmadow. Xaggan kaluu eegay, wixiiba waayay. Wixii loo sheegay dhaqaalaha lagaga qaaday ee la yidhi waanu sii shaqaynay oo xusbigu waa sii kicinay oo xeerkiina waxaynu ku maxlalaynaa mudaharaad yar baynu samaynayna. Markay saddex dhintaan xeerkii laynoo sii daynaya, odaygiina waynu ku sii riixaynaa, Kulmiyana waynu gowracayna, isagii baa la gowracay. Adeeg baasha siyaasadda la yidhahdaa waa political dangerous game. Political is dangerous game, ma aha wax laysku cafiyo. Reer Kulmiyana heestaasa u baxaysa caawa.
Naftaydu naftay jeclayd kanaa hawilay ee tahay nagaadi haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa nagaadi haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa. Qalbiga nuxurkiisa iyo niyadu way faraxsanto, waxaan ka nastaa badnaa, waxaan ka nastaa badnaa. Nuxurkiisa iyo niyadu way faraxsanto, waxaan ka nastaa badnaa, waxaan ka nastaa badnaa. Nimcada adigaa iskaliye noloshan geliyo, nimcada adigaa iskaliye.
Tacaala haddaan waqti helo barnaamijka qaybtiisa dambe waxaynu ku falanqayn doonaa madaxii sirdoonka Soomaaliya oo siro badan fashiliyey oo kaga hadlayay heshiiskii ka dhacay magaalada Jabuuti la yidhaahdo. Laakiin barnaamijka qaybtiisa hore idaacadda Radio Rusheeg waxaynu kusoo gabagabanaynaa, waxaynu leenahay geemkii siyaasadda ee Somaliland waa lagu kala adkaaday. Xirsi Cali Xaaji Xasan idaacadda waxay leedahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii aad fashay ee aad samaysay iyo ficilkaagii baad haysaa faa'iidadiisii. Buraan hadimaha qodin ku dhici doontee mooyaane. In badan baad isku dayday inaad siyaasadda Somaliland ka dhex muuqato, laakiin intaad maqnayd baa lagaa shaqaystay. Waxaan idinkaga tegayaa gabaygii Dhoodaan: "Allahayow nin ii daran maxaan daarta hore seexshay." Waxaan leeyahay idaacadda barnaamijka sii sheergareeya ee gaarsiiya ummadda reer Somaliland.